Ninka soo duubaan intaas ay iga dhan tahay wixii tacriif ah. Ilaahay nagu anfac subxaana wa tacaala. Midda labaad, walaalayaal, qofka waxaa aada u wanaagsan inuu ku xirnaado Rabbulcaalamiin. Dad badanaa ka weydiiyey mar waliba, hadda jidka markaan soo warin waan ka hadlaynay, dadka maanta waxa ay ka cabsanayaan ama waxa weeyaan la weyn makhluuqa. Qofku inuu la weynaado rabaa Rabbulcaalamiin jala jalaaluh. Dhib qof bini aadam kuguma heli karo. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu, wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih. Qul lan yanfacakum alfiraaru in farartum min almawti aw alqatl waidan laa tumatacuuna ilaa qaliila. Awooddaad ma dhama inaad maqaadiirta Ilaahay kuu soo qoray aad ka dhuumato, laakiin waxaa nasiib xumo ah qofku inuu yaqiinsado inuu bini aadamka wax ka waxa weeyaan saameyn ku yeelan karo. Daa'iman waxaa la isweydiiyaa dee waxyaabaha lasoo bandhiga ama mar masalan yani khayrka nicmooyinka Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu jecel yahay wanaaguu ku siiyey inaad muujiso, wuxuu neceb yahay Rabbulcaalamiin wanaaguu ku siiyey inaad qariso oo dhibaato sheegto. Waagu markuu beriyo maalin walba dadka markay is arkaan waxaan soo sarjinaa mar waliba xumaanta. Hebelo caafimaadkaada ka waran? Wallah xalay madax xanuun baan ku saxdayo, hurdadu iga yareedo, intaasuu kuu sheegi. Laakiin hadduu $100,000 xalay la siiyey bartiis la arki maaha, wuxuu ka cabsanaya in la weydiiyo. Intaas marka waxay noqonaysaa qarin la qariyo Ilaahay fadligiisa. Laakiin wuxuu dhahay nicman ku jirnaa nin carab ah, maadaama alhawa balaash, yani hawada aad qaadanaysa ama nafaska aad qaadanaysa hadduu balaash yahay, naxnu fii nicma. Waayo nafaska iyo oksijiinka daday lacag ku socotaa, habeen kasta ay bixiyaan yani malaayiin oo aalaaf dolaraad bixiyaan. Alaysa kadalika ya jamacat alkhayr? Idan Ilaahay nicmuuna siiyey oo caafimaaduna siiyey oo wanaag badanna siiyey, aan sarjina wanaagiisa fiicnaantiisa. Wixii Ilaahay ku siiyeyna waxa weeyaan nicma nicma Allah tabaaraka wa tacaala. Wa ama binicmati rabbika faxadith. Calaa xasab niyatak. Hadday tahay dee anigu waa khataran ahay oo barnaamijkaasaan sameeyo dafaan ay kaa tahay, Ilaah baa kaa jaazinaya. Laakiin niyadaada haddaad wanaajiso ay noqoto in khayr aad soo bandhigto, dadkana ay ka faa'iidaystaan, anta ma insha Allahu tacaala waxaa leedahay ajir insha Allahu tacala. Ilaah baa ajirkaa siinaya subxaana wa tacaala. Midda kale, dadka waxay dadka ku cabsigeliyaan awoodda bani aadamka lagugu cabsigelinaa. Ilaahay cabsi in la isku cabsigeliyo way dhammaatay. Marka barnaamijka soo bandhiga maalan dee qur-aan aad akrine ama waxa weeyaan cunug aad dhashaa, ama mar waxaa laga yaabaa inaad ku dhiirigelisid ilmaha kale social mediaha ama waxyaaba soo muujiso. Dadka dhan waxay kuleeyihiin war ilka cabso. Qadiyadaas rabaa inaan baraarujiyo. War isha waa ka cabsatid. Ayib, intaana isha ka cabsan horta Ilaahay aan ka cabsano. Isha way jirtaa, alcaynu xaqun, nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ma dafirayno, laakiin inaan hilmaano ma ahan. Allahu axaqu min alcayn. Alcaynu laa tafcal shaya ila biamri illahi jala jalaaluh. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman cala Ibraahim. Allihii awooddaas leh xayun baaqi. Alaysa kadalika, ikhwaani? Ilaahay baa dhib ku gaarsiin karo. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana. Lan yusiibanaa ila ma kataba Allah, laakiin daakhiliyan inay kaa ahaato. Laakiin qofaa maanta ku arkay adigo maasha Allah, maasha Allah kuma dhihin, adiga qofka caadi ma tihidbe. Qof walwal wuxuu dhahay maasha Allah ma dhihin. Ya akhi, maasha Allah inuu dhaho waajib inaad amartid ama maasha Allah dalbatid mush waajib. Maasha Allah waxaa laga rabaa qofka markaasi khayrka arko inuu dhaho maasha Allah khawfan calaa akhiihi. Laakiin adiga oo maasha Allah in lagu dhahayd inaad raadisid oo ya jamaaca barnaamijka sheega maasha Allah dhaha, horta waa laga fiican yahay. Ku kalsoodo Allah jala jalaalu. Aan hilmaamin inaan u mahadceliyo oo runtii aan u duceeyo Ninkii imaashadayda iyo meeshaan sabab u ahaa, Cumar Aadan, xafidahu Allahu tacaala, Ilaahay ha barakeeyo, xaajadiisa tan adduunya aakhira Allah u gudo. Waa ninkii igu marti qaaday meeshaan oo si fiican ii soo dhaweeyey. De waxa weeyaan meelaha waa iska degi jirnayo oo magaalada baan iska gelaya, laakiin markaan diyaaradda ka soo degay runtii mara cabsi i gashay.